Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Xil Guntade, waa ninkii Qaysa ahaa, waa Kaariye Khayrihii aad taqaaneen. Aad baan idiin salaamay, subax wanaagsan. Xil Guntadoo subax idiin soo gala oo alise idinku soo kal lahaa, wuxuu idiin wadaa war deg deg uu idiin wadaa oo update uu idiin wadaa. Waan idinka dabageynayaa xaqiiqda iyo runtaan idinka dabageynayaa, sida saaka dagaalku u dhacaan idinka dabageynayaa, guusha qolada gaartaan idinka dabageynayaa, inta ugu saakay lagu laayaan kaa dabageynayaa, cagta lagu mariyey, guulaha waaweyn oon gaarnaa saa kaa dabageynayaa. Sheergare oo isgaarsiiya oo meel walbaba gee. Haddaad tahay garabka saaxiibka Xil Guntade, haddaad tahay page-kan wax ku leedahay Xil Guntade Media, hadduu page-kan afkaaga ku hadlo oo aad ku qanacsan tahay, share-ta taabo. Haddaadan ku qanacsanayna, iska kii dhegeyso, dhagahaagaan iska leeyahay. Dagaal xooggan ayaa saa ka dhacay. Dagaalka halkuu ka dhacay waa kuu dul istaagayaa. Meel ay ugus qabsatay maalin dhoweed 2 asbuuc ka hor ayaa saaka lagu taga, cagtaa lagu mariyey. Meeshii Daynuunay la dhihi jiro Baydhabo u muuqatay cagtaa lagu mariyey. Baynuunay laguma sii ekaane, ilaa iyo buur saaka jidkiyaa la isku furay, ilaa iyo buur cagtiyaa lagu wada mariyey. Ninkii ahaa Lafta Gareen oo madaxtooyada dhex fadhiyey saakay ciidankii inuu asagoo amar siiyey iyo ciidamadii militariga dowladda ay lahayd ma kala aqaano, laakiin saaka meeshaas dagaal xoogganaa ka dhacay. Nimankiina cagtaa lagu mariyey, waa laga tillaabsaday. Ayakoo yaalyaalla inta laga tillaabsadaa ilaa buur ciidankii tageen. Anigu waa hambalyeynayaa meel walbo ogus lagu dagaalayo, waa hambalyeynayaa nin walbo ogus ku duulayo. Iima kala aha ciidamadu, sumad iima kala laha, cadowgayga weeye ogus. Qoladii la dagaasha hambalyaan leeyahay, qoladii guul ka keenta hambalyaan leeyahay. Ciidamada Koonfur Galbeed oo saakay cagta mariyey ogus oo ka qabsaday meeshaan leeyahay Daynuunay ilaa iyo buur intii u dhexaysay jidkii banneeyey, hambalyaan idin leeyahay. Waad guulaysateen, Ilaahina waa idin guuleeyey. Haddii qofkii guul keensada oo dagaal qaada oo gurigiisa ka xoreeya cadowgana, anigu waa bogaadinayaa, waa garab istaagayaa, halkaanaan ka ammaanayaa, xataa madaxweynihiina idiin ammaanayaa anoo og meeshuu siyaasaddiisa jirto. Soo dhowaada. Marka saaka meesha Daynuuna la yiraahdo nimankan asbuuc 2 asbuuc ka hor ay qabsadeen dowladda awal hore u joogi jirtay ciidamadeeda ee Koonfur Galbeed. Saakana inta lagu kallahay oo hab military loo dhigo duurkii laga soo gala Daynuunayna, dadku hadday wada yaqaanaan waa meel howda oo aan waxba laga arki karin. Dhirtii inta loo soo dhex marayo koo isle cidna idiinma soo socota, Lafta Gareenna dagaal kuma jiro, aa laga dul yimid, habaa lagu yiri, ebraa laga dhigay, ilaa iyo buur ay socdeen. Dowladda Soomaaliya marka waxaan ka codsanayaa ciidanka wasiirka gaashaandhigayo, aan ka codsanayaa ninkan la yidhaahdo iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Odawaa iyo kii lugta labaduba intaba, waxaan ka codsanayaa meeshii ugus lagula dagaalayo, meeshay rabta ha noqoto, diyaaradaha inay u fududeeyaan oo ugus loo duqeeyo meeshaas, oo markii laga soo hadla aan diyaaradaha laga daahinaan oo ka codsanaya aniga. Reer Koonfur Galbeed markay dagaal ku jiraan, diyaaradaha hadday soo wacdaan ha loo fududeeyo, ha loo duqeeyo nimanka, eber ha looga dhigo sida meelaha kale loogu duqeynayo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo amaradiisa ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu ka dhexeeyaa. Beel walba oo cadowga laga dulqaadayana waa inaa amarkeedu maaragtay wasaaraduhu ay maaragtay ay wasiirka gaashaandhigayo iyo taliyaha ciidanka Soomaaliyeed waa inuu maaragtay fuliyaa. Nimankaasna nimanka way ku agdhooban yihiine, tiradiina ka bateene, hadday amar bixiyaan oo yidhaahdaan meeshaan naloo duqeeyo, ha laga soo gaaro, yaysan la cuqdadoobin nimanka Koonfur Galbeeda. Waa dad walaalaheen oo isjecelnahay. Yaysan la caloosha waxa uga buuxa Lafta Gareen oo kale yaysan uga buuxsamin. Si deg deg ah loogu hiliyo, si deg degana diyaaradaha loogu diro. Waa anigoo Xil Guntadaa soo jeedinaya, waa dhexdhexaadaan ahay, waxaana dhexdhexaad u noqonayaa qof kastoo ogus ka guulaysto guul keena, aniga guulu ii keena, qabiilku raba iyo Soomaalidu raba ha ka dhasho. Fariintayda kale saaka waxaan rabaa inaan u gudbiyo abtiga Axmed Madoobe. Abtigow, Ilaahay ciidan wuu ku siiyey, hubna waa ku siiyey. Bahasha aad fiirsanaysid oo aa indhaha ka fiirsanaysid iska daysid. Nimankan way soo wada qaxeen, baabuurtii iyakoo qoryihii soo dhigay soo wada raaceen, Xamar way kasoo gudbayaan, saldhigay usii wada gudbayaan oo ay saldhig ka dhigan doonaan. Qorina waayi maayaan nimankan, suuqii oo dhan ay kasoo gadan karaan. Meesha ay usoo wada gudbayaan oo iyakoo shacab iska dhigay ay imaanayaan oo baabuurta usoo wada raacayaan waa meeshii Jilib la yidhaahdo oo saldhigga ugu weyn ay ka dhigan rabaan. Way soo quusteen, shacab ahaanay usoo baxayaan.
Nin walba oo ninka in adeerkiisa uu leeyahay magaalada igee, nin shacaba iga dhig, waa la keenayaa, way soo gudbayaan, aakhirna Jubbaland ay soo fariisanayaan. Abtiyo, baasho intaysan kugu soo badan iska dulqaad nimanka, iska dulqaad, ha fiirsan, xabadda rid. Kuwaas waxa loo samaynayaa laguu samaynayaa, diyaaraduhu say u dagaalamayaan laguu dagaalamayaa. Nin walba cadowga ha iska dulqaado. Ninkii cadowga iska dulqaada, ummadda Soomaaliyeed oo dhanoo cadowga ka dulqaaday, qofna asxaan uma samayn. Dadka aa mas-uul ka taho birimageydada asxaan weyn u samaysay, qofna asxaan umaada samayn. Taas markaan taas uga soo gudbo, saaka golihii baarlamaanka lagu ballansanaa in la isugu yimaado, golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, waa la isugu tegey. Kooramkiyaa buuxsami waayey, kooramkiyaa buuxsami waayey. Jeesow iyo Macalimow iyo sheekadoodii iyo waxay isku wateen, mooshinadoodii iyo qayladoodii hoose, waxba waa u suurtoobi weyday. Gabadhii Sacdiyaha mobile iska fiirsanaysa da waa saas oo Ilaahay igu ogya, maba kala jeclaba, ma aqaan ma dhiilkay wax ka ogtay. Waxay tiri, aa la yidhi, maadaama uu 11 o'clock ay tahay, 11-kii duhurnimo ama maya, 11-kii subaxnimo ay tahay, koramkiina uusan weli soo buuxsamin, guddoomiye Sacdiyo, waxaan rabnaa maaragtay ii sheeg sida uu xeerku qorayo aan lasoo degdegin in maaragtay bahasha lasoo xiro, koramkiina ma buuxo. Guddoomiye, waxaan ka dhegaysanaynaa guddiga aan saarno, Cabdisamed yaan ka dhegaysanaynaa ware u dhiiba mikrofoonka. Tiri, waa loo dhiibay. Cabdisamadaa hadlay. Cabdisamed wuxuu yidhi, sharciga aad noo dirteen waa soo dhammaystirnay, buuggii kumeelgaarka ahaana waxyaalihii lagu dari lahaana waa ku darnay, anakana noloma xayirna, hawshanadiina waa noo gabagabo. Mikrofoonkaa Sacdiye lagu celiyey. Waxay tiri, maadaama maaragtay, maadaama koramkii uusan buuxinoo yar yahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jeesow, Jeesow, meeshaas caloolxumada u taalla saakay aadaan u soo dhoweeyey. Sacdiye page-keeda waa la geli karaa, Facebook page ay leedahay. Waxay ku soo qortay, aadaan uga xumahay hadalladeeda maaragta la jarjaray, aadaan uga xumahay in diinta Islaamka oo aanu waxba u dhimin la garaafeynayo. Aad maalin walba way ku soo qortaa, everyday. Marka inay shaqaysanayeen oo Turki markii la isugu tegay calool shaqaystoo dhan ee ma'aamirad la soo sameeyey, anigu waan ogsoonaa, maana ogeyn, dibaan ka ogaada. Laakiin Al-Shabaab iyo ugusaansaa ula dagaalaya aan ugu maqnaa, halkaas ugu jihaysnaa oo aan u maqnaa, aa gadaashanada laga dhasha yaa laaluush qaatay, raggii weligoodba qaadan jiray. Waryaa, deegaankaagiyaa Al-Shabaab haysataa, kursigii lagugu soo doortay xor maahan weli, dadkii adiga aa matalaysay oo adiga xaqa kugu lahaa xor maahan. Maalin kasta waa la uleeyaa, ugusaa ulaysa, maalin kasta waa la baaba'sadaa. Adoo xildhibaana oo abaabuli kara dadkaagii, adoo xildhibaana oo dadkaagi wax u sheegi kara, adoo xildhibaana oo dadkaaga kicin kara, inaa Xamar fooda la taagnaato oo cadowgii lala dagaalayay cadow labaad aad noqoto, maadaan kaa aqbalayna maan. Xildhibaanna kumahid saas. Dadaa xaq kugu leh ku soo doortay, deegaana ku soo doortay, dadkii ku soo doortay sida xildhibaanada dagaalamaya oo duurka galoo kale u dagaalan. Haddaada dagaalami karinna, xilka aad haysid waa xaaraan ee dadkii iska lahaa u sheeg, waxba idiima hayadhe. Aniga baarlamaanka dhexdiisa fooda kuuma soo dirsan. Waa kuwaa raggii dhammaa halkaasay wada jiraan. Xildhibaanadii Wacaysle waa tageen, xildhibaanadii Abgaal oo dhanba isku dar waa tageen, dagaalkii ku wada jiraan. Kuwii Habargidir qaaraa tegay oo halkaas duurkay ku jiraan. Kuwii Xawaadle xabadba kama harinba, ilaa iyo 6 bilooday ku jiraan. Fiiri, maanaa fooday ila aadee baarlamaanka dhexdiisa iyo sheekooyin aan waxba ka jirin aa ii alife miya? Lagaa yeeli maayo, waa la iska kaa dhicinayaa. Qaa'im baa tahay, tuugaa tahay, cadow labaadaa tahay oo dalka lagu qabanaya oo aan rabin ugus in laga xoreeyo, waana lagugu shidayaa. Sheekadaadana waa fahanay annaku. Dib haddaan wax ka fahanno, markaan fahanna bahasha hoonkaan yeerinaa, hoonkana waa kugu yeerinaynaa. Jeesow, kolley adiga quality-gaaga waa aqaanaa, Gaaljecel waxba uma qaban kartid, cadowna kama dulqaadi kartid. Intaa Beledweyne dhankaas shaka tagtaa, waxaa tiri hadalkii kuugu awoodda badnaa oo ugu yaratay idaacad, Cali Jayte waa qaldanya aad tiri hal maalin. Maalintii labaadna waxaa ku xigta baabuurtii Jeesow la joogta, labadii baabuuraad ugusay u fakata iyo qoryihii dabajeexyada ahaa qodhaya xerada. Markaasaa taraa baarlamaan ii tagta, baarlamaan ii tagta, ciyaalkaaga iyo xaafadaada layf iiga soo dhexgale. Ma xil guntadaa ta? Xil guntadaa oo kaa fiican ummadda Soomaaliyeed u hadlee. Gurigaaga, adoo gurigaaga ku jira, aa ciyaalkaaga gees ka hadlaayaan, aa life ka soo dhexgale. War naga aamus. Anigu kuwayga gees haiga gees hadleen hadday rabaan, sababtoo anigu waddankii Soomaaliya o dhan aan u hadlaya. Laakiin adigoo xildhibaana inaad ka soo dhex baxdo guriga isku day oo aad dadkaaga inta tagta abaabusho.
Oo maarata dadkaa mas-uuliyadda u qaada abaabusho. Qoryo xiraan la kaa jabiyey meeshan baarlamaanka iga dhex dhawaaqin. Hadba laaluusha ku dulqaadan dadkaaga. Haddaa laaluush qaadatid oo kitaab jaamacana ugu martay dalkaaga iyo dadkaaga iyo deegaankaaga inaad hormarinaysid oo aad maaragtay maalin walbana laaluush nagu dulqaadanaysid, Ilaahay subxaana wa tacaala meelaha halisuu kaa qaban doonaa. Waa ninka nagu ciyaaraya, sababtoo ah ummadda Soomaaliyeeda kitaab u martay, ummadda Soomaaliyeeda u dhaaratay. Meel aadan lacag lacagtaa nagu dulqaadanaysid, meel aadan lacag ku daaweyn karina Ilaahay kaa qabanaya. Sababtoo ummadda Soomaaliyeed oo islaamka hadday ku soo fiiriso oo ay ku tiraahdo "Ilaahu naga qaba kaas, Ilaahu kaas naga qabo," Ilaahay wuu ku qabanayaa. Wadnaha haddii lagaa qabto lacag kuma daaweyn kartid. Keliyo hadday ku fariistaan lacag kuma daaweyn kartid. Madaxa dhiig hadduu kaaga furto lacag kuma daaweyn kartid. Iska ilaali. Kitaabaa dadka u martay, mas-uuliyaddaa qaaday, maaragtay ha ku degdegin, ha maaragtay dadkana ha u gafin, ummadda Soomaaliyeedna ha lagu qaban. Cadowga iska xoreynaysaa. Ugus wayna daashatay, dadkanagii baabi'isay, dhalintanadii waxbarashadii ka reebtay. 14 sano meelahay joogaan waxba laguma baranin. Waalidkii iyo carruurtii waa kala lumeen. Dadkii gabdhihii say rabaanay ka yeelaayeen, hooyooyinkii say rabaanay ka yeelaayeen. 14 sano dadkii dadkaas dhibayay maanta in laga kiciyo, inaad baarlamaanka dhexdiisa aad ka diidan tahay oo aad maaragtay fooda ka wadid, annaku waan fahansannahay. Ugus labaadna laba ugus inay wada shaqaynaysana waa fahansannahay. Inaad dan kugu jirtana waa ognahay, laakiin tartiib u soco. Wallaahi markaan kabacdi inaan saxaan la isku samaynin. Badeecadaada iska cab haddaa badeeca cabi jirtay, haddaa qayili jirtana qayilaadaada iska cun. Xildhibaannimada waxa lagu raadiyo ugu badan intaasaa u badanaa layidhi. Raggaan qayilin markii laga reebo, ragga kale hoteeladay badeecada ku cabaan, galabtiina intay soo labistaan oo macawiis qurux badan soo qaataan ay bannaanka soo fariistaane waxay fiiriyaan gabdhaha hoteelka dhex maray. Qoriyo xile Ilaahayn ka jebi. Taas xildhibaannimo laguma noqdo, lagumana soo raadsado baasha, laguma soo raadsado. Dadkaa lagu shaqeeyaa waa sharci dejin. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa waxay kaa sugaysaa inaad sharciga ay ku dhaqmi laheed aad u dejisiday kaa sugaysaa. Adigana markaas waxaad ii fariisato hoteelada aad badeecada igu cabaysaa. Saasaa kuu ran, badeecadaada iska sii cab inta ugus la xoreynayo. Intaa foodayn laheeda dalka, badeecadaada iska sii cab. Taasaan ku leeyahay. Baarlamaanku waxaa weeye uma baahna maantay in baarlamaan intuu fariisto sharciyada saxdaa in laga dooda. Haa, kii argagixisada hor yaalla in la ansixiyo waa okay, oo baarlamaanku fariisto iyo waxyaalaha muhiimka ummadda Soomaaliyeed u baahanta in la ansixiyo waa muhiim. Laakiin mooshinaan wadaa ninkii maanta la yimaada isagoo waddanku dagaal ku jiro, ninkaas isaga ruuxiisa shaqaha laga qabsado. Xil guntada xaqiiqdaad ugu imaanaysaa. Waan u qidmaynayaa hambalihii saaka. Waxaan leeyahay ciidamada Koonfur Galbeed oo cagta mariyo ugus oo ilaa iyo meeshaa la yidhaahdo Daynuunay ilaa iyo Buur jidkii isku maray oo intaasna ka cayrsaday, hambalyaa idin leeyahay. Meel walba oo ugus lagu laayana anigu hambalyaan soo leeyahay. Ciidanka Soomaaliyeed waa ciidan Soomaaliyeed. Hadday si daacada u dagaalamaan ee cadowga iska dulqaadaan, ummadda Soomaaliyeedna waa ummad Soomaaliyeed. Waxaad iigu imaanaysaa wax walba oo xaqiiqa oo runahaad iigu imaanaysaa. Sidii ninkaa leeyahay Jeesow, Ilaahay nagama dhigo inaan baarlamaanka dhexdiisa ka dhahno kooramkii in lasoo buuxin waayo oo baarlamaanka maarata kooramkiisa imaan waayo, maaragtay wax fiican maahan. War adigaaban noo sheegayey, adigaa noo sheegayey qoomaluudka waxa la yidhaahdo Ugandhaya inay ku horumareen iyo dowladaha ansixiyey. Adaa baarlamaanka la taagnaan jiray dhexdiisa. Ma haddeertaana iga gadi rabtaa qoomaluudaa la wadaa? Wax ka jira mala. Hadalka Sacdiyana waa la jarjaray, waana qof weyn oo islaam ah oo diin leh. Waxay kusoo qoraysana beejkeeda waa la arki karaa. Diinta islaamka ma faragashan, qoomaluudna kama hadlin, hadalladeedana waa la jarjaray. Beejka Sacdiya booqda maanta, bal soo fiirsha. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Aniga waxaad iigu imaanaysaa khidmaynta ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha dhiban oo la qarxinayay 14-ka sane ee Hawiye. Aad iyo aadaan idiin salaamaya.